Ilbaxnimadii Somaliland waa Habar Yunis oo aniga Ilaahay la dhaliyey. Markaa inaan ku faana mooyane kama faani karo, lianna dad baa ku seexan laa kusoo tooslayna iyaga walaalkood noqdaan, anigana waa walaalkayga yar.
Hodan, muddooyinkii u dambeeyey dadka qaar waxay idhahdaan deegaanka adigu aad sida gaarka uga soo jeedo waa lagu guuray, iyagoo xisbigoodii u riday. Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan gowracay oo meesha ka saaray xisbigii UCID, meesha ka saaray. Haddana waxaa la idhahdaa waa lagu guuray, maantana xukuumadda dibadday ka joogaan. Bal arrintaasi ka war.
Liibaan, waxba afkaa ka dhowran. Waxaad leedahay macnaha Cidagale ayaa lagu guuray. Afarisore waan ka xumay, Cidagale laguma guurin. Cidagale dowlad buu dhistay, qaran buu samaystay. Cidagale xusbigiisii u cudisa waqtigiisa dhammaaday, 25 sanoynu maanta maraynaa. Kaas dee wuxuu ahaayeen mid Udub iyo Kulmiye iyo UCID tartan lasoo garay. Maantana Udub Wadani baa bedeshay, UCIDna Kaah baa bedelay. Waa siyaasadda Somaliland bay ku xidhantahay. Ka beel ahaan markaan kasoo jeedaad ka hadlaysaan aad leedihiin beeshii, anagu horta laba beelood ma kala nihiin. Aniga iyo madaxweynuhu laba beelood ma kala nihin, beel baanu nahay. Sida beesha Carab Carab u tahay, dee waxba afka lagama dhowree, Carab Carab u yahay baan anigu Garxajis u nahay. Ilma Ismaaciil baan, waa Siciid iyo Daawuud, waa laba inan oo walaala ah. Daawuud Ismaaciil xusbigiisii muu gowracina, wuxuu dhistay qaranka Somaliland, muraayadii Somaliland iyadoon 4 bilood jirin. Maanta aan isleeyahay ictiraafkiiba wax yar baa idinka hadhay. Dowladdu siday wax u gashatay, annagu reer ahaan aan wax u gashanayna waxbaanu uga helaynaa, tacabkayagiina waanu ka helaynaa, mid ka badanna waanu ku leynaa. Hase yeeshee dee maanta maaha meel aanu ka cabanayna ma joogno, xillina lagu idhaahda waa lagu guurayna ma joognine. Roomo maalin lama dhiso. Waxaan leeyahay Roomo maalin laguma dhisine, dee waa loo fikiray, waqti bay qaadatay. Reer ahaana keligee dowladda umanayna haddaanu nahay ilma Ismaaciil, dee madaxweynaha nagu filan. Ismaaciil iyo Daawuud iyo Siciidna way qaybsadaan wixii soo baxaa. Had iyo jeer waxay dhaheen nin weyn baana walaalo. Marka waxaan leeyahay anu walaalkay caanaha dhan waayo uu iga yaryahay, wixii kastaba aanu isagan ka horraysiinaya. Marka nogumana dirayo, lamana odhanayo waa lagu guuray. Mar walba anagu iyagaanu nay, iyagaa inankayga yaraaya. Quwadda Somaliland buu Ilaahayna la dheliyey. Marka Somaliland iyo la eego Habar Yoonisna, dee Habar Yoonis baa taariikh badan. Reality markan Liibaan ka wada hadal.
Taariikh badan tahay.
Waxay u taariikh badan tahay. Imaka kaba soo qaad madaxweynaha Muuse Cabdallo keliyaata ayaa imise sarkaal ku lahaa. Soo madaxweynihii maaha?
Halgankii SNM ya.
Halgankii SNM. Dee marka la eego taariikhda Habar Yoonis, markaad eegto aabbihii waxbarashadu soo muhayn Cabdiraxmaan Cabdilaahi Qarshayuu ahaa, Aadan Xaaji Caliyuu ahaa. In adeerow, Somaliland marka la eego, Cabdilaahi Qarshe wuxuu ahaa aabbihii fanka. Ilbaxnimadii Somaliland waa Habar Yoonis oo aniga Ilaahay la dhaliyey. Marka inaan ku faana mooyane kama faani karo, lianna dad baa ku seexan laa kusoo tooslayna iyaga walaalkood noqdaan. Anigana waa walaalkayga yar. Cabdilaahi Qarshe aabbihii fanku ahaa. Maxamuud Axmed Cali wuxuu ahaa aabihii waxbarashada oo nin Habar Yoonis oo Garxajis u ahaa. Odaygii Aadan Xaaji Cali Qabiile wuxuu ahaa isna Habar Yoonis oo Isxaaq Caraa. Lixle wuxuu ahaa Habar Yoonis, Harag Waafi Habar Yoonis. Bal adigu eeg, waxaan kuu sheegayaa reality markaan kuwa hadlayna xaqiiqdii. Cabdiraxmaan Axmed Cali yuu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur Habar Yoonis buu ahaa. Axmed Miraha nooli waayo waa iyaga oo maalinta aydhin Burcas aydhi aydhkiisa lama idhahda Axmed Miraha lahaa, ninba maalin buu leeyahay. Markaa reerkan Somaliland, maamka Somaliland ha lagu daraa madhan lahaano.
Ayaa lagu daro.
Habar Yoonis bilxaqiiqan maamka Somaliland qayb ha laga siiyo, lianna waa quwaddii Somaliland, waa quruxdii Somaliland, waa calankaba iyaga inoo keenay. Haddaanay awoodoodu jirin.
Way Hodan, ma la odhan karaa waxaanoo ammaana xilbi ku doonaysaa?
Anigu waaban haystaaba, anigu dowladdaydii baan haystaa, xilligama maqnaa. Horena waan u ammaanay oo de Ilaahay baa siiyey. Liibaano, miyaad odhan kartaa kelimad beenaa ku jirta? Waa maya. Somaliland quruxdoodu waa reerkayaga, Somaliland quruxdeeduna waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona waxaad ka garataa dowladuu dhisay gabar iyo gabooyaba maanta ma ku haysaa? Liibaan, adaa su-aasha ku weydiiyey, cid ka maqani may jirtaa? Muraayadii Somaliland soo reere ka maqnaa, Gabooyaa jooga, Akishaa jooga, Gurguraa jooga, Toljecelo weligii fuul helinaya wasiir baa jooga, Ayuub baa jooga. Aniga wasiirkan doonaya, waxaan doonaya in la siiyo reerka kale. Muraayadii Somaliland inay qurux badnaatay haddaan doonayo oo madaxweynahan watay qurxiyey, sabab aan u caban karaa ma jirto. Anigu xilkaygana sidaydaanu haystaa, dowladaan dhistay baan ii joogta, wasaaraddan tago waxaa ii joogay inaanaanu shalay xisbiga wada dhisaynay, agaasimahanu shalay wada ordaynay, wasiirkanu shalay wada ordaynay. Markaa dowladaan leeyahay oo special Hodan Muuse u dhalatay baa joogtay. Liibaano, midaa wax ku doonaya maaha.
Way Hodan.
Inta badan imika waxaa jira madaxweyne Ciro dabadii laba ninoo deegaanka aad ka soo jeedo waxa weeyaan ugu cadcad oo la idhaahdo xisbiga Wadanina guddoomiyihiisa way isku hayaan ama Ciro dabadi iyagaa murashax madaxweynaha, waxa weeyaan Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka madaxtooyada, iyo maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Labadaa nin ninkee ayaad isleedahay way ku habboon tahay madaxweyne Ciro dabadii inay deegaankaaga ay u sharaxnaadaan?
Horta su-aal fiican weeye. Madaxweyne Ciro dabadii horta Xirsi baa noo dhexeeya. Hanaag dhigin su-aasha, noo qarinin. Waxaad doonaysaa inuu imaka Buuni ka soo hadluura Hodan Muuse waatii lahayd Xirsi waxa ka horeeya Cabdikariin ama Qadar. Marka waas hadalladu Buuni ilaashan jiray baad weydiinaysaa. Imaka waxaan kuu sheegayaa, annaga Ciro dabadii, Khadar hadday noqoto iyo Cabdikariin hadday noqoto, labaduba waa laba habdoor oo Somaliland wax ku leh, xisbigana wax gashaday, shacabkoodiina xisbiga Wadani ku dhiseen. Khadar oo kale dee markuu yimi xisbigan xogeeyihii iyo mashiinkii buu ku ahaa xisbi ahaan markuu ahaa quwaddii wuxuu ahaa markaa iyo muraayadii iyo shaxdii ciyaartu soo shax ma dhigo oo coach ma leh. Coachka marka baajka ciyaarta inta hore la ciyaaro, labada ciyaartooba wada ciyaara. Mar labaadka half-timekana waxaa wada ciyaara coachkii, labada coach.
Labada macalinba haafka dambe.
Waa labada coach ba la yidhaha. Markaynu afkan kale ku sugaanta ku hadalana waa afka labadii coach, afka caadigana labadii macalin, because daawadayaasha baynu nahay, coachkuna waa daawaday. Dhexdu markay qaldantay, line-ka caabku markuu qaldayay, line-kaa kale markuu xidhayu, difaaca ninkuu ugu talagalay inuu kubadda la ordo, difaacya baa jira sidoo kale oo ninkaa eryanayo kale. Markaa wuu bedelayaa shaxdii, wuxuu odhanaya aduu koona adag baad joogto, koonahan ka kale. Labadii waxaa wada ciyaaraya coach. Waxa uu ahaa coachkii xusbiga, mashiinkii xusbiga wuu dhisay, darajadeedii buu ka gaadhay, reerkoodii buu keenay, isagii baa joogay. Wuxuu ahaa dhex adag oo markaa xusbiga shabac ka ifiyey. Maantana dowladdii wuxuu yahay muraayadda ka soo baxday oo waa kulligoodba qofkii hadlaaba Khadar buu ka hadlaa. Waxaan leeyahay Khadarna wuu ku leeyahay xaq, Cabdikarina wuu ku leeyahay. Maalintay labadaydaa ilmaadeer aniga ay kala noqoto, tol baanu leenoo, reer baanu leenayo. Dee marka iyagu odayaal soo gaadho waxay dumar ka talinayaan maaha. Anigu sacabkii iyo barbarkii iyo guushii iyo taageeradii baa layga sugayay. Laakiin maanta Cabdikariin iyo Khadar labaduba waa laba hardoor oo muraayadii Somaliland, waana laba dhalinyaro, waana u da'ayeen. Marka Liibaanow, taa odayaashayada iyo reerkayaga ayaa kala dooran doona, laakiin imanka labadeedaba guulaystaan leeyahay.